Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ee ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halis xoogan ay dul hoganaysaa, iyadoo sanadkii saddexaad dowladda ay u curatay, islamarkaana mucaarad xoogan ay isku urursanayaan dalka Turkiga. Shirka Nabad iyo Nolol iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo halis badan ka dhex abuuri kara Villa Soomaaliya dhexdeeda, iyo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo laga yaabo in isbahaysigaasi ay ku biiraan. Mawjadaha halista ah ee xilligan dul hoganaya dowladda Soomaaliya ayaan dul istaagaynaa iyo waxaa laga filan karo shirka xasaasiga ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Nabad iyo Nolol u socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii saddexaad, maxaa xilligan laga filan karaa dowladdiisa? Mucaaradkasi maxay la soo shirtegi doonaan? Waan eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay sida muuqata, dowladda federaalk Soomaaliya ee ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhowaan ayay u dabaaldegeen 2 sano jirsigooda, islamarkaana waxaa muuqata, daawadayaal, in mawjado siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa nabadgelyo iyo khatar gudaha iyo dibadda ah in dowladda Soomaaliya ay wajahayso iminka. Arrimaha sida gaar ahaaneed isha loogu hayo ayaa waxaa ka mid ah hakadka iyo walaaca xoogan ee laga qabo gulufka ciribtirka Al-Shabaab oo wejigii koowaad ee Hirshabeelle iyo Galmudug meel wanaagsan la gaarsiiyey, hase haatee dagaalkaasi uu fashilmay, iyadoo lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalkaasi uusan daacad ka ahayn oo uu ku hoos qarinayay dastuurka cusub ee la meelmariyey. Qiimeyn ku saabsan natiijada gulufkaas oo caalamka lala wadaagay waxay taageereen saadaashii guuldaro ee ay hay-adaha xasaradaha adduunka International Crisis Group shaacisay in ay bilowga gulufka ciribtirka Al-Shabaab imaan karaan. Hay-adda waxay ciribtirka Al-Shabaab ku saadaalisay in dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku fashilmi doonaan, islamarkaana aysan ka guuleysan karin Al-Shabaab, sababo ay soo bandhigtay awgeed. Isbarbardhigga ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ee uu sameeyey Professor Paul D Williams ayaa sidoo kale ay hay-addan soo xigatay. Sidoo kale waxaa waxyaabaha mawjadaha ah ee ay wajahayso dowladda Soomaaliya qeyb ka ah, daawadayaal, waxtaryarida dowladda Soomaaliya. 12 sano kadib, waxtarka dowladnimada Soomaaliya ee beesha caalamka ay taageerto weli aad buu u liitaa, waxaana la saluugsan yahay shaqafulinta iyo adeegyada ay bixiso dowladda Soomaaliya ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba uu aada u liito. Qof kasta oo xafiisyada dowladda wax uga baahanna marar badan waa in ay lacag ka baxdaa, taasi oo muujinaysa in dowlad dalkeeda wax u qaban kartaahi inaysan meesha ka muuqan. Bixitaanka ciidamada Afrikaanka ee nabad ilaalinta ATMIS, kalsooniyarada lagu qabo hogaaminta, kartida iyo dishibiliinka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee u xilsaaran amniga iyo difaaca dadka iyo dalka ayaa sidoo kale la arkayaa in ay dul hoganayso xaalad adag. Dalalka dariska waxay caalamka u sheegeen in cabsi weyn ay ka qabaan khataraha ka imaan kara Soomaaliya haddii ciidamada Afrikaanka ee ATMIS ay ka baxaan, taas oo qiil u siinaysa faragelinta Soomaaliya si ay ugu sii hayaan ciidamadooda gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya ayaa dhowaan warqad waxa uu ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya, warqadaasi oo Soomaaliya codsi ay ugu qornaayeen. Xasan Sheekh ayaa dalbaday in loogu geeyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, laakiin markii uu tegay madaxweynaha Kenya dalka Mareykanka, wuxuu jeediyey khudbad ah haddii ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya, Al-Shabaab in muddo kooban ay ku qabsan karaan guud ahaanba Soomaaliya, haddii Soomaaliya la qabsadana Kenya aysan ammaan noqon doonin. Taasi waxay dhabarka ka toogatay qorshayaashii uu waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa kala goostay xiriirka, islamarkaana Puntland ayaa ku doodeysa meel dastuur cusub lagu qorayo inaysan kasii mid ahaan karin ilaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo celiyo dastuurkii Soomaali ku heshiisayna dowlad aysan dalka ka jiri doonin oo lagu kala tegi doono. Xaaladaha kale ee adag ee ay wajahayso dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah dhaqaale xumo ka dhalatay arrimo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin qalalaasaha adduunka ka taagan oo sii kordhay, kaa oo dhaliyey sicir barar xoogan, golofka ciribtirka Al-Shabaab, dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, dagaalo sokeeya iyo khilaafaadka siyaasadda, burcadbadeedka, deeqbixiyaasha oo ka daalay taageerada Soomaaliya, natiijada deen cafinta oo micnaheedu uu yahay cun.
Deyntii lagu cafiyey iyo cunaqabateyn ka timaada maamul xumada deeqaha dibadda. Dowladda waxaa laga sugayay dhismaha ciidan iyo maamul hanta nabadgelyada oo gudaha dalka ku filnaada, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuusan waqti ku bixinaynin ciidan cusub oo uu dhiso, iyadoo lagu eedeynayo marka la fiiriyo madaxweynaha inuu kala diray oo uu kala daadiyey, qaarna ay leedeen ciidankii uu diyaariyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ugu weynaayeen 5000 oo askari oo laga soo celiyey dalka Eritrea. Ciidamada ayaa si aan micno lahayn waxaa la warinayaa in loogu laayay iyaga iyo saraakiishooda furmaha dagaalka. Cid lala xisaabtamay oo arrintaasi loo soo xiray, maxkamad loo soo taagay ama xilka looga eriyeyna aysan jirin. Taasi caalamku waxay ku sifeeyeen in Soomaaliya aysan lahayn iminka ciidan buuxa oo xilligan khawaariijta dalka ka saari kara, ammaankoodana hanan kara. Khilaafka ka taagan dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka iyo diyaarinta doorasho xor iyo xalaala oo qof iyo cod ah oo doodeeda weli ay taagan tahay. Dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka waa arrin leh mudnaanta koowaad, hase yeeshee waa howl u baahan dadaal, daacadnimo, daahfurnaan, degdegsiimo, aqoon dhinacyo badan ku salaysan. Dal kama jiri karaan laba dastuur ama dastuur afar cutub ah iyo dastuur 15 cutub ah. Dastuurka waa hal dukumenti oo hal sharci ah oo dalkaasi lagu dhaqmayo, dalkiisana ay ku heshiiyeen, dadkiisana ay ku heshiiyeen, islamarkaana dalkaasi dastuur kale aan laga aqoonsanayn. Puntland oo ah hooyada federaalka Soomaaliya, sababta ay banaanka u taagan tahay ayaa ah haddii dastuurkan dalka uu ka hirgeliyo Xasan Sheekh Maxamuud in iyaguna dastuurkii hore ay haystaan. Khilaafka la xiriira madaxweyneyaal oo loogu yeeray hogaamiyeyaal dowlad goboleedyada oo muddoxileedkoodii dhammaaday welina xukunka haysta, iyadoo shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho si hoose loo ogaaday in madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka ay ku heshiiyeen 2026-ka inta ku sukaysa in wax doorasho aysan ka dhicin dalka. Arrintan oo Xasan Sheekh Maxamuud loo ogaaday in uu uga gol leeyahay in Siciid Cabdulaahi Deni inta uu joogo xafiiska, iyaguna xafiiska ay joogaan madaxda maamul goboleedyada dhammaantoodna, qof cusub uusan soo dhexgelin, kaasi oo hadhow garab u noqon kara Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxda maamul goboleedyada arrintan way ku farxeen marka laga reebo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo markii dambe qorshahan aqbalay, hase ahaatee markii dambe kasoo horjeestay, markii hore kasoo horjeestay. Saameynta siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo marti u ah dowlada shisheeye oo ka mid ah taageerayaasha beesha caalamka. Arrintaas waxay saameyneysaa madax banaanida siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimo la xiriira xaaladda faragelinta madax banaanida lama taabtaanka ah ee Soomaaliya iyo Soomaalida waxay xaq u leeyihiin oo wadamadaasi ay u gudbinayaan si ay usoo farageliyaan. Sidoo kale arrimaha culays kale ee dowladda Soomaaliya ay wajahayso ayaa waxaa ka mid ah madax Soomaaliyeed oo dano siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ku leh dalalka dariska lala ah Soomaaliya, dalalkaasoo Soomaaliya ku leh iyaguna dano siyaasadeed, taasoo wiiqaysa ilaalinta danaha qaranka Soomaaliya, iyaga oo danahooda gaarka eeganayana dantii qaranka ay iibsanayaan. Heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Hargeysa, Somaliland iyo Itoobiya ee ku salaysan dhul, saldhig ciidan oo badeed iyo weliba deked Itoobiya ay ku qaadanayso dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, heshiiskaas ay la gashay Muuse Biixi awgeed si Itoobiya ay ugu aqoonsato maamulka Somaliland dowlad gooni ah oo ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Buuq xoogan ayay arrintan ku furtay dowladda Soomaaliya, welina culayskaasi waa uu haystaa madaxweynaha Soomaaliya. Khilaafaadka iyo isqabqabsiga ka dhex alowsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinac ah iyo dowlad goboleedyada ayaa iyaduna marar badan saameyn ku yeeshay xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uma muuqdo in hadda uu dhimrinayo madaxda maamul goboleedyada oo Puntland ay ugu horeyso. Khilaafaadka laga dhex horiyey beelaha gobolka Banaadir oo aada usii xoogeystay iyo Muqdisho oo laysku haysto anigaa leh iyo anagaa leh, iyadoo degmo ka tirsan degmooyinka dhowaan lagu soo biiriyey gobolka Banaadir xiisada xoogan ay ka taagan tahay oo laysku haysto Daarusalaam ayaa la yiraahdaa iyo Ratweyne ayaa la yiraahdaa. Marti ayaad noo tihiin iyo marti idiinma nihi, dhulka ayaan idinka gadanay. Xaritaanka xafiiska UNSOM oo loo aas-aasay inuu Soomaaliya ka taageero arrimo badan, kalana taliyo dib u heshiisiinta iyo dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhowaan way ku fashilantay in ay xafiiskan ka shaqaysiiso, in albaabada loo laabo. Sidaa daraadeed guddi ayaan sameyneynaa ayuu kusoo ururay madaxweynaha Soomaaliya kadib markii Antonio Guterres uu la soo xiriiray. Haddaba Waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa culays badan uu kala kulmayaa shirka ka socda dalka Turkiga, magaalada Ankara, ee u dhexeeya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo matalaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo matalaya xisbiga Himilo Qaran, kaasi oo lagu dhisayo isbahaysi baaxadiisu aad ay u weyn tahay oo la doonayo in lagu jebiyo qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo in dalka wax doorasho aysan uga dhicin ama uu muddoxileedka dowladda dheereysto ilaa inta isaga uu ka joogo xafiiskana doorasho qof cod ah haddii ay dhici weyso xafiiska uu sii joogi doono. Isbahaysigan ayaa waxay soo saari doonaan go'aano cadcad, iyadoo macquul ay tahay in magaalada Muqdisho ay ka wareegaan oo ay u wareegaan maamulka Puntland, halkaasna fariisin ay ka dhigtaan, amaba dalka Turkiga fariisinkooda uu noqdo, dhaqdhaqaaqoodana magaalada Muqdisho iyo Garowe uu isku xiro. Isbahaysigan ayaa waxaa dhaawac weyn uu u geysanayaa qorshayaasha uu wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanadkii saddexaad aan la kulmin caqabad weyn oo mucaaradka uga timaaday, halka xiliyadan oo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo culayska lagu hayay aada uu xooganaa, har iyo habeenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weerar lagu qaadayay iyadoo warbaahinta la taagnaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa dadkii warbaahinta taagnaa islamarkaana dhaliili jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladaasi adag ee Soomaaliya ka jira ayaa dadka mucaaradka ay ka warsugayaan, iyadoo mucaaradka la doonayo mid taya leh inuu noqdo si ay culays u saaraan Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.